Maaha dhulka Allah u gooyo, cirka malaha uga timaado, calamaan islaan qabin Allah ku rido, balaayo cilan Allah ka muujiya. Haddaan dudublaha isla abgaaliya wax iga bixiyana isagaa u dambeeyey. Madaxweyne ka fiicanna ima soo marin. Kii u horreeyey, kii u dambeeyey, halgan gareedkii baan ka soo qaaday, gareed iyo leego. Calankaan ka soo bilaabay meel aan ka
Ma maqli jirtay hebel toddobada samaa laga soo habaaray? Hooyada aada aragteen ee lacagta shilinka Soomaaliga ku sawiran ee cawda tolayso oo 90 jir ah, weriye hore oo Raadiyo Muqdisho ahayd, ayaa habaarkii ugu dambeeyey ka daba duurtay Xasan Sheekh. Annagu waxaan leenahay lugtii jiilaal oona dhaaftay Allah ka dhigo. Habaarka hooyadan oo durbo ka soo ifbaxay Xasan, shalay ayuu Uganda aaday, maanta ayuu soo laabtay, beri duhuradiina wuxuu saxiixayaa warqaddii xilka qaadista. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa kulankii Xalane ka dhacayay oo berrito la diyaariyey, goobta uu ka dhacayo, waxyaabaha miiska saaran oo xalay hordhac idinkula wadaagay iyo xogihii ugu dambeeyey oo hadda la ila wadaagay xubnaha ka qaybgelayo. Dhammaan xogahaas oo dhan ayaan idinla wadaagi doonaa. Habaarka hooyadanna waan idin tusi doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka ducaystay, guri weyn dejiyey, halka Xasan Sheekh Maxamuudna oo barakiciyey. Qof uusan xarigna u xirmeyn weeye oo maqfaradda mataqaanaa laga qaaday oo habaaran wey. Lugtii jiilaal oona dhaaftayn Allah ummadda Soomaaliyeed ha uga dhigo. Soo dhowaada, warbixintan waa deg deg. Muuqaalkan leeg la dhaco oo shargareeya, YouTube-kanna kusoo biira. Bal hortay waxaan ku hormarayaa maamada lacagta shilinka Soomaaliga ku sawiran oo habaar ku anaanuftay Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu barakiciyey oo dhulboobkii ugu cuslaa ku sameeyey, iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka ducaystay isagoo guri qasri ah dejiyey. Soo dhowaada, ilaa arka.
Waa kan 10-ka saac albaabkayga jajabiyaan oo tukanaya.
Hooyo, xaggee lagaa barakiciyey adiga?
Cabdilcasiis, laanta Dhagax Buur.
Laanta Dhagax Buur.
Ha.
Furahan waa waxaa soo dhiibay Madaxweyne Sheekh Shariif.
Ilaahay mid ka badan.
Asagoo ka jawaabayo baaqaagii ahaay.
Jawaabtaydii.
Jawaabdaadii.
Dalka soo maaha dhulka Allah u gooyo, cirka malaha uga timaado, calamaan islaan qabin Allah ku rido, balaayo cilan Allah ka muujiya. Haddaan dudublaha isla abgaaliya wax iga bixiyana isagaa u dambeeyey. Madaxweyne ka fiicanna ima soo marin. Kii u horreeyey, kii u dambeeyey, halgan gareedkii baan ka soo qaaday, gareed iyo leego. Calankaan ka soo bilaabay meel aan ka dhirgo, Shariifkaasa iigu horreeyey iguna dambeeyey.
Waa gartay.
Kii ku xigoo lahaa waa ku noolaynahaya, waa kan 10-ka saac albaabkayga jajabiyaan oo tukanaya.
Hooyo, xaggee lagaa barakiciyey adiga?
Cabdilcasiis, laanta Dhagax Buur.
Laanta Dhagax Buur.
Ha.
Waa gartay.
Fallarka 10aad.
Waa gartay.
Ilaahayna waxaan deganay 17 dood baan ku dhalay. 92 dhimana waa jira cimrigayga. Weygeena waa u duceeyo, waa u tago, waxaan wareeda baahi igama gaajo igama dharaga igama kaa horreyn.
Shariif Sheekh.
Igamana kaa dambeyn. In Ilaahay kuu micina waa ii micin jirta, ii micin ha gurigiiba bay igu jajabiyeen, ayagoon waxbaba i dhihin bay jajabiyeen. Hadda maxaa dhacay aan irina, waxaa la yiri lacag keen.
Digniin ma jirtay oo niila siiyey digniin?
Maya. Digniintu maxay tahay? Waaba nala soo galee.
Waa gartay.
Salaad baan tukanaya, gabadhaas ii weyse qaaday. Salaaddii u horreysay baan xirtay, hilif baaba naloo qaaday. Aniga waa iyo Faadimo Xirsi, laba naagood baana.
Si fiican.
Anoo warfaafinta ka shaqeeya waxaa ii yimid gaal Talyaaniya, gaal Ingiriis ah, gaal Jarmala, gaal Jalsalvakia ah.
Si fiican.
Waxaa la yidhi farshaxan Soomaali leedahayba yaan kaa rabnaa le Ismaaciil Cali Bokor. Markaasi ma aqaansan, xanuuf indhaha uga tuf. War ma cawdaada aqoon? Cawda soo kuma baxdo. War cawdaada sheego. Suya raac toddoba agaasima kaxayso, waa soo kaxaysta.
Waa gartay.
Waxaan mid iskaashatada tii cawda lahayd iyo aniga laysku kacay musawiro. Musawirka anagoo wadnaan baxna, waxaan geynay, gacantooday ku geeyeen maxkamadda iyo warfaafinta iyo meesha la yiraahdo maxay ahayd, ii keen bahalkii, ii keen meesha dabagalka oo lambar 4. Ha, meesha faraha, meesha faraha CID da intaasay geeyeen. Waa tii guriga laygu qabsaday, guriga hadda aan laftigiisa gurigaa baa igu qabsaday.
Guriga oo lagaa la barakiciyey.
Laba guri markuu qabtaa wasaaradda warfaafinta telefoon u dirsaday, mid baa ka horreeyey, socodkan socod baa ka horreeyey. Warfaafintaan u dirsaday, waa wareega soo gaara ir. Haddii la ii yimid baan idhi, labadaa guri baa la dumiyey, iga qabta ninka. Dadweynaha maxkamadda Heegana waxaan ka codsanayaa in Soomaali iyo gaal iyo Islaam bay iga qabtaan ninka. Allah uga dhigo dabaysha ciidan, Allah uga dhigo ummadda Nebi Maxamed abiy hooye, Allah uga dhigo. Wax ka hor yimaada Ilaahay ma tuso. Ummadda Nebi Maxamed kii ka daba tukata Allah ka dhigo, ilaan asaga ahaynba Allah ma tuso. Dalka soo maaha, dhulka Allah u gooyo, cirka balaha uga timaado, calamaan islaan qabin Allah ku rido, balaayo cilan Allah ka muujiya. Haddaan dudublaha isla abgaaliya, haddaan eedda ahay, waxaan islaan qabin Allah ku rido. Muslin Ilaahay wuxuusan qabin Allah ku rido. Sheekh Shariif ciid calaf Allah uga dhigo, dabaysha ciidan Allah uga dhigo. Ilaa aan asaga ahayn madaxna loo kama dhigo Ilaahay idanka. Sheekh Shariif le Allah gaarsiiyo.
Sidaa ay sheegtay, horta maamadu waa Duble, waxayna ahaan jirtay wariyayaashii ka shaqayn jiray Idaacadda Qaranka Soomaaliyeed ee Raadiyo Muqdisho xilligii berisamaadka. Waxay ahayd maamo gurigeeda iyo dhulkeeda joogtay muddo dheer, 90 sano jir cimri ah weeye. Xasan kama xishoon, cid uu dhaafay ma leh. Haddaynu ogeyn ajakis oo qabriga uu kala soo baxay ee marxuumiintii, maamooyinkii qaranka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, hooyooyinkii canshuurtii ay bixiyeen wax ku bartay, xataa ma cafi. Balaayo iimaanka Alle ka qaaday oo maqfirad dala weeye. Habaarkaas ummaddu markay dad uu ku dhacayo, miyaa qool u xirmaya ama xarig u xirmaya? Waa maya. Haddaba aaway kuwiina lahaa beesha caalamku waxba ma tari kadho, beesha caalamku waxba ma qaadi kadho? Shalay Xasan Sheekh Maxamuud buu tegay duuradii, caawana waa joogaa Muqdisho. Muxuu Uganda isaga joogi waayey 2 beriyi, isaga soo damaashaadi waayey? Cadaadiskii ugu cuslaa ee Maraykanka ayaa qabsaday. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa: Siciid Deni wuxuu matali doonaa madaxda maamul goboleedyada mucaaradka ah. Sheekh Shariif wuxuu matali doonaa mucaaradka Muqdisho iyo Golaha Mustaqbalka. Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax iyaguna waxay matali doonaan dowladda. Intaas ayaa shirkan albaabada u xiran yihiin oo ka dhici doona garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xarun markaasi Qaramada Midoobay maamusho oo loo yaqaano Joint Operation Center. Xaruntaas oo Qaramada Midoobay ee maamusho ayuu ka dhici doonaa. Waxaa goobjooga safaaradda Ingiriiska iyo Maraykanka. Halkaas ayaa fooda la isku dari doonaa. Warqaddaa miiska saaran waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xogta marka la ila wadaagay maxaa la filan doonaa. Kow, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobada xilligan dhabarjabka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud ee xambaarsan afgembiga diblomaasiyadeed oo looga xayuubinayo awoodaha dhabta ah ee dalka. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa afarta qodob ee waaweyn ee dhabarjabka ku ah Xasan Sheekh Maxamuud ee berita miiska saaran. Kow, inuu saxiixo warqad technical caretaker, warqad xilgaarsiin farsamo. Tani waa dhabarjabka ugu culus. Safaaraddu waxay hordhigayaan warqad dhigaysa in laga bilaabo 12-ka habeenimo AM 16-ka May uusan Xasan Sheekh Maxamuud lahayn awood uu ku magacaabo ama xil kaga qaado taliyayaasha ciidanka, wasiirada ama awood fulin. Inuu bixiyo amaro ciidan oo ka baxsan kuwa la isku raacsan yahay ma bixin karo. Inuu saxiixo heshiisyo caalami ah ama dhaqaale. Wuxuu ahaanayaa madaxweyne magacuyaal ah oo keliya, dalkana sii haynaya ilaa doorasho laga gaarayo, balse dhab ahaan aan u talin. Macnaha waxaa la rabaa in lagala wareego xil wareejinta bas. Inta xilka lagala wareegayo meesha joogaya. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday baa loogu yeerayaa. Haddii xushmad yara la siinayana, madaxweynaha xilgaarsiinta bas. Waa barelas, waa la curyaamay, ma safri karo, dalka kama bixi karo, taliye ma ceyrin karo, wax shaqo ah uu qaban kara male. Cancel. Waxaa miiska saaran qodobka kale oo xiisaha leh, furayaasha doorashada laga wareejinaya. Dhabarjabka labaad ee ugu weyn waa inuu gacantiisa laga saarayo maamulka doorashada. Safaaraduhu waxay taageersan yihiin qorshaha Golaha Mustaqbalka iyo mucaaradka ee ah in la dhiso guddi doorasho oo madax bannaan oo awoodiisu ay ka sarreysa Villa Soomaaliya, in la laabo gebi ahaan bariyadiisii qof iyo cod ee waqtiga ku iibsanayay, laguna qasbo doorasho muddo gaaban gudaheed oo lagu kala baxayo. Saddex, kaarka cunaqabataynta. Safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriisku waxay berita Xasan Sheekh Maxamuud u sheegi doonaan in haddii uu is-hortaag ku sameeyo heshiiskaas, si toos ay u dhaqangelin doonaan xayiraadda safarada iyo dhaqaalaha isaga iyo qoyskiisa iyo mas-uuliyiinta ugu dhow. Waxaa la joojinayaa taageerada maaliyadda. Waxay beesha caalamka ku hanjabaysaa oo ay sheegaysaa ciddii ka baxda arrimahan in laga hakin doono lacagaha beesha caalamka ku kabta dowladda, taasoo dowladdiisa ka dhigi doonta mid fadhiisata. Arrinta afraad berrito waa aqoonsiga Gole Badbaado. Dhabarjabka ugu dambeeya ee miiska saaran waa digniinta in haddii heshiiska berri Uu diido, beesha caalamku ay diyaar u tahay inay aqoonsato Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradku inay yihiin hogaanka rasmiga ah ee badbaadada dalka laga bilaabo 16-ka May. Tani waxay Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigaysaa hogaamiye rebel ah ama mid xafiiska ku jooga si sharci darro ah. Qodobadaas miiska saar. Sheekh Shariif iyo Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la dhahayaa dowlad idinka ah oo loo aqoonsanayaa golaha mustaqbalka la baxeen golaha badbaadada ee sharciga ah, iyagaa talada dalka iyo doorashooyinka qabanaya. Go'aanadan waa go'aamo adag. Sababta halkaas loo gaaray ma garanaysaan? Weligeed heerkan ma dhicin. Xasan isagaa wuxuu keensaday dad mayeeraan ah. Madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaarayaasha la shaqeynaya ka shaqeynaya oo lagu kalsoonaa. Sababta uu Saalax Jaamac u kaxaystay waa wuxuu rabaa inuu dhaho ra-iisul wasaare dhammaa dalka mee wuu ka soo tegay. Saalax Jaamac wuxuu u kaxaysanaya inuu yahay nin dhexdhexaad ah, laakiin si cid aaminaysa Xasan xukuumaddiisa cid ku jirta ma jirto, cid aaminaysa male. Waa dameer iyo labadiisa dhagood, isagaa isku kalifay. Balas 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 gacan hala duubto, gar cuno xoof leh hala soo baxo, ummadda ha barakiciyo, habaarka maamadaasna ka harimayo, lugtii jiilaalana dhaafta Allah ka dhigo. Walaad baan idin salaamaya. Wax macluumaadda ma soo kordho halkaan kula wadaagi doonaa.